Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran.
Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan.
Munaasabadda tani oo ahayd mid sirsara loo soo agaasimay, islamarkaasina loo qabtay 28 arday oo Qur-aanka Kariimka ka dhameeyey Macadka Alfurqaan ee magaalada Beer ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Togdheer, culimaaudiin, waalidiin iyo sidoo kale marsharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mukhtaar Xasan, maamulaha Macadka Alfurqaan ee magaalada Beer, isagoona faahfaahin ka bixiyey ardaydana dhamaysay Qur-aanka Kariimka.
Madashan iyo munaasabadani waa munaasabad qalin jebineed oo ay ku qalin jebinayaan 28 arday oo ka qalin jebinaya Maxadka Alfurqaan. Maxadka Alfurqaan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qeyb daraasa shareeca islaamiya ah iyo qeyb waxa weeye taxfiid alqur'aan ah. Ardayda qalin jebinayaana labadaasi qaybood bay isugu jiraan. 7 arday waxay ka qalin jebinayaan khatmiga Qur-aanka Kariimka, 21 ardayna waxay ka qalin jebinayaan khitaamka macadka cidaadiga ee shareecada islaamka. Guud ahaan 28-ka arday ayay isku noqonayaan. Inta kale ardaydu waa in ku daba jirta oo iyaguna higsanaya, oo waxa weeyaan 20 jis iyo 21 jis iyo waxa weeyaan 18 jis inta u dhaxaysa marinaya galaasyada ugu sarreeya. Munaasabadda maanta qalinjebinta aynu u dhigaynaa waa intaasi weeyaan. Marka laga tiriyo qalinjebinta xagga khatmada Qur-aanka, waxay noqonaysaa qaybtii shanaad bay noqonaysaa. Marka laga tiriyo qeybta qalinjebinta xagga maxadka cidaadigana, waxa ay noqonaysaa qaybtii labaad ama dufcaddii labaad bay noqonaysaa. Saa darteed maxadka waktiga la aasaasay waxay ahayd 2020-kii ee qeybta shariicada ah lagu daray. Qeybta madrasadda Qur-aanka waktigii lasoo bilaabayna waxay ahayd 2013-kii dabayaaqadeedii. Intaasi oo marba marxalad kala duwan uu soo marayay, anigu gacanta maalintan ku dhigay waxaan ku bilaabay 40 arday iyo hal galaas oo masaajidka dabadiisa ku yaala, oo kolay dadka waalidiinta in badan ay waxaweye ogsoon yihiin. Ardaydii maxadkaasi soo saaray ama madrasadaasi soo saartay ee aanu maraakiista gobolka Burco u gudbinay, markay macaahidda sare ka soo baxeen ee culumtii shareecada ahayd ay soo barteen, waxay ku soo noqdeen deegaankoodii iyo qaryadoodii qaar ka midi. Macallimiinna way ka noqdeen oo qaybtii shareecada icdaadiga ah iyaga ayay la kowsatay oo ay bilaabay.
Waa diinteenna inaynu ku dadaallo oo haysanno oo ubadkana la baraabaynu isfaraynaa. Tii Ilaahay yidhi ee nebigeennu yidhi ayaynu isfaraynaa inaynu ku dhaqannana ay tahay. Maanta aad iyo aad baynu u wanaagsannahay haddaynu beernahay. Halkaasaanu ka sii wadaynaa, waananu sii kordhinaynaa. Ardayda waxay ku jirtaa kiro. Waxaanu isqaadnay inaannu u dhisno meel aanu ku dadaallo oo dhisno ilaa Hargeysay nala gasho aanu gallo annaka iyo macallimiinta qaarkood. Waxbaanu isa saarnay, wixii waxba way socon waayeen oo way dhammayn waayeen. Laba iminka laba maqsin baa yaa ah iyo masaajid ayaa la wadaa. Kala hadhi mayno, ka caajisi mayno.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran.
Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan.
Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan.
Galladee bahayunbaa maanta buuxdoo sugan.
Galladaabahayunbaa maanta buuxdoo sugan.
Ma ilaysba ma iftinba mise qalbigay shidan.
Can nabiy sala allahu caleyh wasalam qaala: man laqiya allahu, ka Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay-an, isagoo wax shirkiya u samayn, dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Waman laqiyahu, kee la kulma, yushriku, isagoo u shirki sameeyeyna, dakhala naar, naartuu gelaya, walciyaalu billaah.
Maamuus iyo sharafyo magaca waxaad ku leedahay midhaha tacliintiyo maskax maal markaad tahay, mu'aadisan aqoon leh, maankiisa kaashada, aqligiisa maala, ka maarma asaagii macbuudkii abuuriyo rabbigiisa mahadiya.
Ardaydan labada qaybood isugu jirtay, ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo ardayda machadkaba, Aad baan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay Allahu maxaa weeye, Allah idin barakeeyo.
Ardayda quruxda badan leh ee qiimaha badan leh ee kitaabka Ilaahay dhammeeyey ee culumtii shareecadana wax ka mida bartay, inaynu marka hore hambaliyo iyo bogaadin iyo farxad aynu dirno, uguna ducayno aqoontii ay barteen intaa ku soo dadaalayeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco.
Waxaynu runtii ugu hambalyaynaynaa waddadaa wanaagsan ay qaadeen, waa waddadii jannada weeyi. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay qofka daalibulcilmiga ah: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu bihi dariiqan ila aljanna. Ilaahaynu waddada jannada waxa weeyaan ugu sahlo cilmi aad adduunyadiinna ku intifaacdaan, aakhiradiinnana aad janno iyo raallihaanshaha Ilaahay aad ku heshaan. Waalid iyo waxa weeye ardayba Allah idinka yeelo.
Maamulka iyo macallimiinta waxaan leeyahay, idinka waxaa sharaf idinku filan xadiiskii Nebiga: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro qur'aanka iyo diinta aad barteen. Ubadkaa yaryar halkaa ka sii wada.
Culummada iyo maamulka dadaalka muujiyey waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo dadaalka aad bixiseen, diinta aad dadka barteen. Waxaan sidoo kale aan u maaragtay aan u mahad celinayaa waalidiinta gartay iyaguna inay qabaan carruurtoodu baahida diinta oo iyaguna dee ku soo xidhay, halka laga yaabo dad fara badan fara badan oo dee gobolka idinla jooga inaanay fursaddan helin.
Waxaynu la faraxsannahay oo hambalyaynaynaa ardaydaas qur-aankii dhameeyey, qeybtii icdaadigana dhameeyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Waxaan u hambalyaynayaa oo hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa ardaydan qiimaha badan ee maxadkan Furqaan ee degmada Beereed ee dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco.
Ardaydaa waxaanu leenahay maanta waxaad marteen oo qaadeen dariiqii wanaagsanaa, waxaanad noqoteen hoggaankii diinta. Annaga iyo waalidiinta iyo degaankana waxaad u soo hoyseen farxad.
Aynu u ducaynaynaa oo aynu baarigaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa inuu khayrka waafajiyo, oo waxa weeyaan cilmigaas iyo waxa weeyaan nuurkaa ka muuqanaya Ilaahay inuu usii wado oo usii waxa weeye barakeeyo. Ardaydaa maanta qaarna ay qur-aankii dhammeeyeen, qaarna ay waxa weeyaan dhammeeyeen macadkii qaybtii icdaadiga ahayd ee dugsiga hoose ay dhammeeyeen. Dhammaantoodba waynu u ducaynaa, waxaanu Ilahay barakeeyo.
Waxa aan u ducaynaya awlaadda inoo baxaysana in Ilaahay diinta u furo oo uu kuwii nagu anfacaa, waalidkoodna ku anfacaa, deegaankana ku anfacaa, dalkana ku anfacaa in Ilaahay ka dhigo.
Maanta marxalad baa ka gudubteen, waxaa u gudubteen marxalad kale. Horta marxaladda aa ka gudubteen wixii aa barateen naftiina ku dhaqa, kayrkiina u gudbiya. Almu'minu saalixu linafsihi wa muslixu likayrih. Qofka mu'minka waa qofka naftiisana islaaxiya, kayrkiina islaaxiya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Ibraahim Faarax Macaaniye, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.